Sacad Muuse xisbiga uu soo saaray waanu leeyahay, waxay ka doonayaanna way ka helayaan. Horta dadka xisbiga la soo baxay dee waa kuwan jooga ee halkan farfadhiya ee gobollada jooga ee degmooyinka jooga, bal iyagu dadkay u jeedaan, kuwa xisbiga la soo baxay ay u jeedaan ee leeyihin kuwa ay balaa cayimaan. Waxaanu muddaynay 2027 Julay. Guddiga diiwaangelintuna way nala qaadatay. Maalintii golaha dhexe xilka laga qaadiyey, xubnimada xisbiga laga saarayey, warqaduna kulunba la qorayoo Axmed Cabdidheeraa saxeexayoo isagoo ku-xigeena kumeelgaadh ula wareegayoo waa kii ku bereerkaasayeye. Waxay la tahay Maxamuud inuu isdhegeysto, isagu dib isu dhegeysto. Waxaan doonayaa kelmado kooban inaan halkan saaka ka idhaahdo, anigoo ku hadlaya afka xisbiga Kulmiye. Waa jawaabo kooban. Waxaa beryahanba in badanba soo noqnoqonayey niman xisbiga hore uga tirsanaan jiray oo in dhaweydba ka hadlayey miidiyaha, in dhaweydba xisbigu uu iska dhiga marayey, laakiin lagama maarmaan ay noqotay markii ay waxyaalo aan sax ahayn iyo taytallo iyo xilal aan sax ahayn ay isticmaaleen. Uu xisbigu u arkay ku celcelintan faraha badan ay ku celcelinayaan in ay xisbiga ee bulshada iyo dadweynuhu u arko inay runtood tahay oo wax saxoo sharciya ay tahay. Ayuun baan halkan ku caddaynayaa, doonaya inaan ku yaro caddeeyo waxyaalaha ay cuskanaya, waxyaalaha ay ka hadlayaan oo dhan. Mar qura maydaan arkin. Hadday noqoto guddoomiyaha xisbigu waa ku-meel gaadh, hadday noqoto guddoomiyaha golaha dhexa xisbiga la wareegaya, hadday noqoto isaga guddoomiyaha golaha dhexe awood leh, waxyaalahaasoo hadday noqoto waxyaalaha ay ka hadleen oo dhan, mar qurana may sheegin qodob xeerka xisbiga ama xeerka xisbiyada ka mid ah oo ay u adeegsadeen. Wuxuu ahaa un hadal biduuni daliil, aan caddayn iyo daliil iyo wax lagu qanco midna aan wadan. Waxaa had iyo jeer ay ku celceliyaan guddoomiyaha golaha dhexe ee sida sharcigaa loo doortay Oktoobar 2019, waktigaa Oktoobar, waktigaas 2019 in la doorto guddoomiyaha golaha dhexe loo doortay, anana beenin mayno, isna wuu ku doodayaa. Laakiin in aan agtiisa wax dhugmantiya oo xisbigu leeyahay oo golo dhexe leeyahay oo hayaa aanay jirin oo xisbigu xaggaa ka dayacnaa, waxaa caddaynaya oo wax xogoo haba yaraatee aan filaya intana inuu ka eegay Google-ka ama Facebook uu ka eegay mooyaane, xog rasmiya aanu haynin. Waxa caddaynaya wuxuu yidhi Octoobar 2019 baa lay doortay. Asaaba bacdan wa akhta'a bacdan, ina wuu saxay, badhna waa khalday. Waa dhab, waxa la doortay 2019-kii, laakiin Octoobar may ahayn. Waxay weliba waxaa la weydiiyey maalintii ma garanaysaayoo, wuxuu yidhi maalintaa muu sheegin. Anaa caddaynaya, shirkaas Boorame dhacay ee golaha dhacay wuxuu ahaa 25-kii iyo 26-kii February, maba ahayn Octoobar, 8 bilood ba udhexaysay. Marka in la doortay 25-kii, shirka lagu doortay shirkaa 25-kii iyo 26-kii February ka dhacay Boorame, annagaa qirayna. Laakiin inaanu wax dhugmatiya iyo wax xooga aanu oo xisbigu leeyba aanu haynin ee xisbigu xaggiisa uu ka dayacan yahay ayay taasi caddaynaysaa, mar hadduu sheegi kari waayey dhugmantigii uu caddayn kari waayey maalintii la doortay. Laba, halkaa waxaa ka muuqda muddada xisbiyada ama hogaanada xisbiyada muddadoodu waa 5 sannadood.
2019-kii uu qabsaday ilaa maanta waa 7 sannadood. Waadix waxa halkaa ka ah, haddii baynu tiisa u raacno, inuu isagu muddo dhaaf yahay. Laba, waxa uga wanaagsanayd shirkii ka dambeeyey 2005, 2020-kii Oktoobar 28-keedii ee golaha dhexe ee muddo xileedkiisa dambe lagu doortay, kaa inuu soo qaato 5 sannadood, 6 sannadood imanka gelaysaa ayaa malaa uga saxnayd. Ka saxina waa kaa kuma joogo doorashadii 2019-kii lagu doortay ee wuxuu ku joogaa doorashadii 2020-kii Oktoobar lagu doortay. Oktoobartana ka dambe ka qaatay, sanadkana ka horu ka qaatay. Marka waa iskaga dhacday, anaana u saxaya. Kow, hoggaanka xisbiga muddadoodu shaki kuma jiro, waa 5 sannadood. Shantaas sannadood waa shanta sannadood ee ku sharciyeysan yihiin shirweynayaasha xisbiyadu ee xeerkaas wax ka beddelka iyo kaabista xeerka maamulka ururada iyo axsaabta siyaasaddu, xeer number 14/2023 uu qorayo, xeerka xisbiga Kulmiye na uu qorayo, waa 5 sannadood. Haddaan duruufo iman, duruufo xagga dambe ka sheegi doonaa. Golaha dhexna waa la mid. Shirka uu ku celceliyo yidha shirweynihii xisbigaa muddo dhaafay, arrintaasi iyana malaa xeerarka oo aan akhriyin baa ku kaliftay. Xeerkaas xeer 14 ururadii xisbiyada siyaasadda waxa uu qorayaa muddada xisbiyadu waa 10 sannadood oo ka bilaabanta maalinta liisanka la siiyey, liisanka xisbinimo maalinta la siiyey ka bilaabanta. Xisbi, saddexda xisbi maalin baa liisanka la wada siiyey, 31-kii December 2025, 2024. Waxaanu ka bilaabmaysay 1-dii January muddada 10-ka sannadoodii, 1-dii January 2025. Waxaanu 10-ka sano ku dhammaanayaa 31-ka December 2034. Labadaa time ama 10-kaa sannadood xisbi walba waxaa laga rabaa laba shir weyne inuu qabto, shantii sannadoodba mar inuu qabto. Loo tirin maayo shirkii shirkaa ka horreeyey xisbinimada intaan usoo bixin ka horreeyey, waayo xisbiyadu waktigaas waxay ka soo liisamada hore waa dhaceen, liisamada hore xisbiyadu haysteen way dhaceen, saddex xisbi waa ka dhaceen, labadii xisbi jiray waa ka dhaceen ee Waddan iyo Kulmiye. Liisamo cusub baa la siiyey. Xeerkaasi wuxuu sheegaya o dhamina waxay la bilaabmayaan 10-kaa sannadood ee ay liisanka cusub qaateen. 10-kaa sannadood waxaa laga rabaa xisbi waliba laba shirweyne inuu qabto, shantii sannadood mar inuu qabto. Shirweynaha iyaga koobaad waxaanu muddaynay 2027 Julay. Guddiga diiwaangelintuna way nala qaadatay. Sanadkiiba waa in golo dhexe hal, waa sanadle oo sanadkiiba hal shir golo dhexe, 10-ka sannadood waa in 10 shir golo dhexe ay dhacaan. Kii horreeyey waa dhab inuuna dhaafay annaga xisbiyada kaleba, laakiin kii ku xigay labaad Julay baanu qabanaynaa. Guddiga diiwaangelintuna way nala qaadatay. Haddaba haddii aan u raaco tiisaba aan ka dhigo oo fardan wa taqdiiran bay yidhahdaan, kaba soo qaad inay tiisaba tahay, maba ahee, oo aanu idhaahno shantii sannadood waxay ku joogtay, waxay ka bilaabaysay 2020-kii, 2025-ka ahayd in shirka kale la qabto. Sidaa daraaddeed hoggaanka xisbiga waktigiisa wuu dhacay. Haddaynu tiisa raacno xeerka xisbiga oo kaas ah, qodobkiisa 28aad faqraddiisa qa Waxay qoraysaa, waa haddaynu ka soo qaadno in shirweynaha xisbiga muddayn aanay ahayne dib u dhigis ay ahayd, aynu kaba soo qaadno oo tooda aynu u raacno. Waxay qoraysaa, muddada shirweynaha xisbiga dib loo dhigay waxaa xilka xisbiga sii haynaya guddoomiyaha xisbiga, golaha dhexe. Waxaa xilka sii hay muddada shirweynaha xisbiga dib loo dhigay waxaa xilka sii haynaya guddoonka xisbiga. Sorry, guddoomiyahan marka hore waa guddoonka, waa shir guddoonka waxa la yidhahdo, guddoomiyaha, afarta ku-xigeen iyo xogeyaha guud, coma golaha dhexe, coma guddida fulinta xisbiga ee xilka haya. Kuwa markaa haya ayuunbaa xilka sii haynaya. Marka way ka dhacday iyo waa kumeel gaadh iyo waktigiibaa dhammaaday, waa sheeko aan asal lahayn. Xeerkana inaanu aqoonu lahayn oo waxba aanu ka eegin, war aanu ahayn ayaa ka muuqatee. Saaxiib, saaxiiba aadana waynu ahayn oo aadna waa nin aan isu ixtiraamna weeyaan. Qodobka 28aad ee xeerka bal dib u akhri, faqradda qa ha Jaamac Shabeel baan la hadlayaa. Waxaan, sorry, waxaan la hadlayaa Maxamed Jaamac Warfa. Haddii aynu idhaahno muddadoodu 5 sannadood bay ahayd oo shantii sano way dhacday, isagana shan bay ahayd oo waa la dhacday, isagana shan bay ahaydoo waa la dhacday, ama waa wada expire ama nidaamka imika jiraa waa wada valid. Meeluu iskaga reebay, anuu meel iskaga reebay, qodob ka reebay, bal xeerka xisbiga waa kaasi qodobka isaga ka reebaya ee odhanaya isagunbaa sii jiraya oo xilka la wareegaya, ha inoo caddeeyo. Mana jiro, mana helayo. Isku wakti baa la doortay, isku wakti baanay ka dhammaanaysay ama ka dhammaanaysaa haddaan sabab kale oo xilka looga qaaday aanay jirin sida isaga looga qaaday. Ko waxa uu aada uga hadlay guddoomiyaha xisbigu xilkan igama qaadi karo, awoodu igaga qaadana ma laha. Waa dhab, hal qof awood wax kaga qaado ma laha, laakiin waxa awoodda leh guddida fulinta xisbiga ayaa leh. Guddoomiyadu wuu saxeexaan, guddoomiyuhu go-aankii guddida fulinta buu saxeexa, waana jaranjarada la maro. Haddii taasi ay khalad tahay, ay la khaldantay iminka Jaamac Shabeel oo ka horreeyey maalintii golaa dhexe xilka laga qaadiyey, xubnimada xisbiga laga saarayey, warqadduna kulunba la qorayoo Axmed Cabdidheeraa saxeexayoo isagoo ku-xigeena kumeelgaadh ula wareegayoo waa kii ku bereerkaasayey. Waxay la tahay Maxamuud inuu isdhegeysto, isagu dib isu dhegeysto. Markuu ka hadlay Jaamac Shabeel la hadlayey, wixii uu lahaa waa sharci, waa lagaa qaadi karaa oo sharci baa lagaaga qaaday oo xeerka xisbiga ogol. Maxamuud tiun dib ha u dhegeysto. Jaamac tuumariyun ha ismariyo, tuumariyey ha ismariyo, same same, sawa sawa, waxba kuma kala duwana. Ya nabarkii Jaamac ku dhacun ba isna ku dhacay, isku nabar baa ku dhacay. Hadduu kaa Jaamac Shabeel ku dhacay Maxamuud aaminsan yahay inuu sharci darro ahaana, kiisuna waa la mid. Hadduu aaminsanaa inuu sharci ahaa, waa siduu aaminsan yahay ee ku hadlaye, waddadii buu dee raacay, tii baa lagu raaciyey. Maxamuudowe mid ka duwan walaal laguma raacine, toobiyuhun baad qaaday adiguna, kii baa lagu qaadsiiyey. Kow, maxaa xilka lagaga qaaday? Xeerka xisbiga qodobka 11aad, waxyaalaha uu ku waayi karo qofku xubinnimada xisbiga. Xisbigu ma kala saaro guddoomiye, ku-xigeenno, xogeeye guud, guddoomiye golo dhexe, guddoomiye ku-xigeen golo dhexe, xubin xogeeye golo dhexe, ma kala saare, xubin buu ka hadlay. Meel uu yidhi intaas guddoomiyaha golo dhexena kuma jiro, guddoomiyaha xisbiguna kuma jiro, hoggaanka xisbiguna kuma jiro, iyaga si gaara loo dhaqayaa kuma jiro. Qodobka loo cuskaday waxa weeye xubintu waa qodobka 10aad, kala noqoshada xubinnimada xisbiga. Waxaa ka mid a faqradda ba ay si badheedha uga hor timaado dastuurka, Barnaamijka xisbiga Kulmiye ama xeer hoosaad gole xisbi oo khuseeya. Dee Maxamed uu ka hor yimi barnaamijka xisbigu ka hor, dastuurka xisbigu ka hor yimi. Markuu halkaa istaagay ee uu yidhi xisbigii wuu dhacay, hoggaankii wuu dhacay, xisbigii ma jiro, keligay baa ka jira, miyaanu barnaamijkii, miyaanu dastuurka xisbiga ka hor iman? Qodobkii aan lahaa xilka waxa sii haynaya dadka noocaasa miyaanu ka hor iman? Dee Maxamuud ta loo cuskaday waa taase, bal ta ku soo celinaysa, qodob ku soo celinaya ama ka saaraya isagana loo cuskan karin, waana kii Jaamac loo cuskaday un. Waddadii saaxiibka Jaamac buu mara ee weliba ku barwarkaasi ku qosliyey isagu uu ku tiiqtiiqsanayey, kiibaa lagu maray. Maxamuudow, bal qodob kugu soo celinaya ama adiga kaa saaraya xubnaha xeerka xisbiga ka soo saar, xeer foodhina ka soo saar, midnaba ka heli maysid. Ma jirto, xeerka xisbigana laga heli maayo, meel kalena ka heli maayo. Hoggaanka xisbigu haddii muddo ka dhacdo iyo haddaanay ka dhici, meel uu ka soo geli karo xataa kusame waxaa noqon kara guddoomiye golo dhexe meelnaba kuma jirto. Xataa guddoomiyaha iyo afarta ku-xigeen iyo xogayaha guudba hadday mar meesha ka wada baxaan, xogeeye gola waxaa sii qabanaya isaga, meelay xisbiga kaga jirtaa ma xusuusni anigu iminka, ma xusuusni, maskaxdeeda way ka maqanta. Haynoo sheego hadduu hayo. Haddiiba kaa uu helana dee kamay bixina, way joogaan, lixdiiba waa joogaan, waxba kama maqna, wax kama dhiman, wax iskama casilin, wax kama tegin, wax kama bukoon, alxamdu lilah, halkaasay joogaan. Qodob ay ku celceliyaan oo ah dadkii xisbiga la soo baxay ayaa ay ka hadlaan wax magaca noocaa u eg. Horta dadkii xisbiga la soo baxay dee waa kuwan jooga ee halkan farfadhiya ee gobollada jooga ee degmooyinka jooga, bal iyagu dadkay u jeedaan, kuwa xisbiga la soo baxay ay u jeedaan ee leeyihin kuwa ay bal ha cayimaan ama kuwii xisbiga u codeeyey, dee waa kuwa halkan fadhiya. Haa, aanu idhaahdo afkay ka dhowrayaane, ila meelaha kale way ka yidhaahdaane, qaarkoodna hore u yidhahdeene, waxay u jeedaan xisbigay doonaya iska hor keenaanoo burburiyaanoo madaxa isugu dhuftaanoo Sacad Muuse magac dheera isticmaalaan. Haa, Sacad Muuse xisbiga uu soo saaray waanu leeyahay, waxay ka doonayaanna way ka helayaan. So intaa un maa waxay ka doonayaanna iyo waxay ka rabaanna iyo waxay ka mudan yihiinna way ka helayaan. Taasi intaasay ku egta baan filaya. Laakiin iyagu bal xisbiga ma jeclaya inamadeenan ku fogaadee, ma hal cod wax ka badan bay ku lahaayeen? Haddii xataa lahayn qaarkood horta cod mabay codaynba, anaa ogo mabay codaynoo deegaankoodiiba may teginoo halkanay joogeenoo madaxweynaha ayaa yidhi waar ha tegina idinka deegaankiina, dadku waa idinka sasaya, waa idinka yaacaya, haba teginayo. Laakiin kuwa codeeyey ma hal cod wax ka badan bay lahaayeen? Waa kuma ninka yidhi anigu laba cod baan leeyahay ama saddex cod baan leeyahay ama afar baan leeyahay ama dadkan ka duwanay? Inta aad leedihiin aynu leenahay baa nin waliba leeyahay. Shaki baa igaga jira in badani inay xisbiga laftiisa u codaysay. Haa, xataa qaar badan baa shaki iga jira inay madaxweynaha laftiisa u codaysay. Shaki badan baa qaar badan igaga jira. Anugu de hadda hebeliyo hebeliyo hebelo kuwaa ma odhanayee, dadka meelaha ka hadlaan ee ka hadlaya. Waxaan kaga baxayaa, walaalayaal, dacwad baa gudbiseen, guddigaa diiwaangelinta haysa way noo soo gudbiso, kasoo jawaabay idhaheen. 7 cashay noo qabteen, shalay noo 7 casho shalay ka bilaabmaya. Dee suga jawaabta, jawaabta dee ila waanu isdifaacaynaaye, waxba ha sii dhurmine eh, waxba ha sii biqine eh, waxba miidhiya ha ka sii qaylinine eh. Mar qura maanaan hadalo de wada sugayni, warqadaasu baynu sugayni, guddigu noo soo qorayso, way noo soo qorta, way noo keentay, waa ka jawaabaynaa. Muddadana nagu dhaafi mayso 7da casho. Suga jawaabta idin soo baxda. Waa qodobka igu dambeeya.
Kiisas cad oo criminala ayay ku jiraan, oo ah tallaabada ku xigtay xisbigu taa uu ka qaadayo, oo ah shaambad forgery inay samaysteen oo guddiga diiwaangelintu ku soo celisay oo tii shaambadda nima diiwaan gashana. Maaha kiis khuseeya kiiskan xisbiga dhexdiisa yaalla ay ka hadlayaan iyagoo xisbiga ay ka hadlayaan maaha, waa kiis gaar oo forgery wax la yidhaha weeye iyo been abuur. In balam iyo loogo xisbigu leeyahay bay samaysteen oo xisbiga tiisi u eg bay samaysteen, oo shalay aad arkaysan hambalyo ugu diraya ciidanka qaranka. Bas sabab allaale sabab ay u isticmaalaan iyo cid u ogolaatay iyo rag ilaa iminka ay la taagan yahay xisbiga waa laydinka saaray oo xisbiga ma tiidin. Waxay la taasi arrintaasi dembi weyn inay noqon doonto. Arrinta xisbigu iminka focuska saarayaana maba aha waxoodan kale eh, waa kiiskaa ay ku jiraan ee forgeryga ah ee ay samaysteen ee shaambadii xisbiga ay forgery gareeyeen ee loogadii xisbiga ay forgery gareeyeen ee ay suuqa kaga shaqaysanayaane meelaha shaambadaha waraqaha kaga rufsanayaan weeyaan. Waxaan kaga baxayaa, xisbigu waa xisbi weyn, waa dhab, waa jiraa, waa jiraya insha Allah. Siduu u socon jiray si ka wanaagsanna waa uu soconaya. Iska samra, ninba maalin bay ku dhacaysaaye. Dee liqa khaladkiinii jawaabtiisii weeyaan, iska liqo, iska iimaansada oo haddaydan sabraynin iska suga jawaabta. Markaanu guddida u gudbino, jawaabtaanu u gudbino, waxay idin tidhaahdo ama ina kala tidhaahdo suga oo ku qanca. Mar guddida ha ceebaynina oo ha dhaleecaynina, mar dowladda dusha ha ka fuulina. Waar annaga iyo dowladda waxbay isuguma kaa jiraan, xisbi mucaaradan annaguna dowladina raad naguma le, shaqana naguma le, meela nagama soo gasho. Arrintana xisbigayga arrin khusaysa weeye, xukun ha ku raad gadanina. Waa iska had iyo jeer qofku markuu xaqdarro iyo gardarro iyo waxaan sharci ahayn iyo wax uu ku meeraysanayo cid kalu yidhaha hebel de waa soo marteene, mid kaa yar intuu ku dilay weligaa ma ku jir, hebel baa ila qabtay, ii qabtay. Ya mid kaa yari intuu ku dilay oo kaa xoog weyni ma tidhi weliga waan ka adkayna ka yar, hebel baa ii qabtay. Waar cidina nooma kii qabane, waxba sheekada kama jiraane. Xukuumaddana arrintan waxba dushaa ka saarin, shaqo kuma leh. Guddiga diiwaangelintuna shaqo kuma leh. Dacwad baa gudbiseen, jawaabtaanu gudbinayna, suga. Kiiskaa kalena u diyaar garow dee saaxiib, anagu waa gudbinayna, kaasi waa forgery, isagoo ka hadhay mayno, mana khuseeyo tan.